Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo isuduwayaasha wasaaradaha duulista hawada, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo maaliyadda oo kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey in qayb ka mida garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco laga beeri doono caws, kaasi oo lagaga hortegi doono abaaraha soo noqnoqday ka dhaca gobolka Togdheer. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya wasaaradaha duulista hawada, xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani wax weyn ka tari doono abaaraha soo noqnoqday ka dhaca gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan dadka ootaseerayaasha.
Wasaarad walba waxaanu u astaynay 100 saacadood inay iyada boodhkeeda lagu dhejin doonaa, boodhkoodaa lagu dhejin doonaa, iyagaa ka shaqayn doona, iyagaa ka guri doonaa. Beerahu dee shaqo badan bay u baahan yihiin oo in lagu dhex jiraa. Shaqaalaha wasaaradaha iska jooga in wasaarad waliba maalin iyo laba ay ku tacabto, intaasi loo asteeyey oo wasaaraduhu runtii ay ku tartamaan. Hawshan aanu bilownay mudday socon doontaa, waxaanaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo banka arooriyaad.
Isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, duulista hawada, maaliyadda iyo deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey mashaariicdan lagaga hortegaya abaaraha ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay mas'uuliyiintani sheegeen in cawskan laga beeraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco uu qayb weyn ka qaadan doono tayeynta iyo ilaalinta xoolaha gobolka Togdheer.
Waxqabad la qabto oo yacni la sameeyo resilience ama ka bogasho, yacni wixii dhibaata inagu soo dhacay ee ahaa abaaro iyo baad la'aan. Waynu ogeynoo dee dhibaatadii ina gaadhay, daaqii la keenayey koska uu marayey iyo qiimaha inagu kacay waynu ogeyn. Sidaa aawadeed waxaanu go'aansannay annagoo isku dhan maamulka gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka inaanu samayno dhulkii wax la geliyo.
Haddana bilowno caws laga beero airportka gudihiisa, sidaa awarkaysan cagafto ay samaynayso, siidhkiina aanu raacino. Halkaas waxay ka keenaysaa in caws ka baxo, kadibna la gooyo.
Fadhiga ka kacno, aan wax qabsanno, innagoo ka faa'iidaysanaynaa dunuufihii shalay ina soo maray, abaarihii ina soo maray, biyodhaamiskii ina soo maray, daaqla'aantii inagu dhacday xoolaha, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay konteynerkii Burco laynu keenay, Kanada laga keenay, uu inagu fadhiistay qiimo dhan $30,000.
Sidaa markaa fikraddaa uu soo jeediyey badhasaabku aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanaanu jecelnahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga caawino. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya, badhasaab, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa fikradatan, waanu kugu berber taaganahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.